Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaa, waa idin salaamay. YouTube-ka waxaa idinka codsan lahaa, haddaad qisooyinka jeceshahay, YouTube-kan kusoo biiro, YouTube-kaagii waaye, subscribe-ka inoo saar, muuqaalkana loo leegareed. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadu waxay ka bilowmatay sida tan. Waxay leedahay gabadhani ayle, waxaa la noolaa ayeyday. Ayeyday waxa ay ahayd mid suuqa fadhiisata. Ayeyday intay suuqa ku maqan tahay, dadka guriga ila jooga waa la dhibaateyn jiray. Runtii waxaa la ii geysan jiray tacadi aada u xun, waana laygu shaqaysan jiray, xamaale la jiray, waana laygu gubi jiray. Balse anigu ayeyday warkaas oo dhan waa aan ka qarin jiray, ilaa markii dambe ayeyday ay xanuunsatay, tii Allana uu u timaaday. Ayaya markay dhimatay, waxaa meeshaas ka baxday garab weyn. Runtii ayaya waxay ahayd qofka keliya ee naxariis dareemsiiya. Dadkii guriga jooga oo dhan waa iskaga tagay. Gurigii waxaa kusoo haray anigoo yar. Markaasi waxaa lagu qiyaasaa gabadha da-deeda 9 sano. Dadkii dariska ahaa ayaa waxa ay soo kaxeeyeen aniga. Waxaa jira ay leedahay, aabahay wuxuu degnaa Muqdisho, isagoo caruur waaweyn ku lahaa. Waxay dadkii soo kaxeeyeen dariska ii keeneen aabahay oo isagana maqan yahay, qurbaha uu ku dhoofay. Walaaladeydii iga waaweynaa ayaa la ii keenay. Meeshaas ayay waxaa igaga yimaada gurigaasi tacadigii mid la mid ah, in mar walba ay iska kaydilaan, dhibaateeyaan, afxumo iyo hadallo xunxun ay igu dhahaan. Anigoo noloshii silica ku noolahay, silac ayaan ka cararaya, mid kale ayaa lagu soo daray. Waxaa dhacday in mataqaanaa aabaheen uu noo soo dacwooday. Waxaana nimaanay Nairobi. Nairobi markaa kasoo tagnay, waxaa lana keenay wadankii qurbaha. Waxaana laga keenay caruurta hooyadood. Waxaa lagu dhahay, caruurtani hooyadood iyo adiga waxaad tihiin dad walaalo ah, hooyadan ayaa ku dhashay. Hooyadii ayaa iyadana waxay iga bilowday in ay aada ii tacadiyeyso. Dhibaatooyin fara badan baa kala kulmay. Hooyadani aad bay ii dili jirtay. Xilliga qabowahoo kale barafka ayay ii saari jirtay, banaanka ayayna i dhigi jirtay. Aad aniga u qaraqarayo ayaan sigsaamana aan wadin, jaakadna aan wadin ayay banaanka ii saari jirtay. Markaasi aan imaado ayaa waxaan dabka isa saari jiray, dabka ayaa gacmaha saaran jiray, ilaa dabkii uu jirkaygii oo dhan uu bushbushay. Muddo noloshaasi silaca badan marka ku jiray, waxay islaamtan igu dhehi jirtay, anigu kumaana aanan dhalin, aniga meel ayaa aan kaasoo helay. Noloshaasi intii aan ku jiray, nolosha silaca aadka u faraha badan, ayaan maalintii dambe waa aan soo weynaaday, qof soo qangaarta ayaan ahay. Waxaan u tagay aabbahay, waxaan ku dhahay, aabbo, aniga qof weyn oo wax fahmaysaan ahay. Islaantan hooyada mar walba wuxuu dhahda kuma dhalin, walaalahan ee aabbo, aniga yaa i dhalay? Wuxuu uu aabbahay uu dhahay, sax waaye, islaamtan kuma dhalin, laakiin hooyada waxay kaska baranay meel baadiye ah, adiga ayay iga kaa dhintay, kabacdiina maan arkin. Waxayna ku dhahday gabadhii, aabow, haddii ay iyada hooyaday aysan mataqaanaa oo hooyaday aad weysan tahay, meel aad ku sheegtay aada garanaynin, aabay abtiyaashaydii, habaryaashaydii aabay? Wuxuu dhahay, aniga gabadhan meel magaalo fog ayay ka timaaday, ma garanay abtiyaasha iyo adeerada. Sidii anoo ku joogo tacadigiina ku jiro ayaa wiil isbaranay. Wiilkii ayaa iga soo doontay reerkayga, si aad qurux badan iisoo doontay, si qurux badanna ayaan lagu siiyey. Reerkii ayaa waxa ay igu dhaheen, ha sheegi ninka inaan hooyo lahayn, hadday ku ogaadaan inaan hooyo lahayn wiilka kuma naxariisanayo. Qof rabo qof in mataqaana qof aan hooyo aan lahayn inuu hayo ma jiro. Waxa uu noqday wiilkii markii aan isguursanay wiil aad ii fiican oo boqortooya. Aad buu ii kalkoolin jiray. Wax walba oo isdhahayo aniga waa ku farxaya ayuu ii samayn jiray, balse aniga wax walba kuma farxi jirin oo qalbigeyga ayaa mar walba niyad jabsanaa. Waxaan isdhahayay, hooyada maxay kaaga tagday? Hooyada hadda miyay ku raadinaysaa? Aad baan uga fakari jiray hooyo la-aanta ay haysato. Ilaaqdii qofka uu markuu jecelyahay wuu ku dareemayaaye. Wiilkii ayaa i dareemay. Wuxuu igu dhahay, walaale, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haysto? Dhibka ku haysto muxuu yahay? Arrintii ayaan uga sheegay. Waxaana dhahay, reerkayga waxay u dhaheen dhibta ha u sheegin, haddaa u sheegtina wuu kugu sii xumaanayaa. Wiilkii waxba iskama bedelin oo sidii ayuu iigu yaayay, hadduusan kasii darnaanin. Wiilkii uu ii wanaagsanaa. Waxa aan aniga xiriir aan la xiriiray, go'aansaday inaan hooyada raadsado. Waxa aan la xiriiray gabar aan saaxiibo ahaan jirnay. Gabadhii markii aan la xiriiray ayaan ku dhahay, hooyada lambarkeeda ii dhiib. Hooyadii ayaan la hadlay. Hooyo, waxaan dhahay, Allah Ilaah baan kugu dhaarshee, hooyada ii sheeg, sidee ku ogeed hooyadeed, xagee ayay joogtaa? Waxay dhahday, maanta waad weynaatay, waxaad tahay qof weyn, Ilaahayna waa igu dhaarisay. Haddaan runta kuu sheego, adiga waxa waaye waxaa lagaa soo helay meel qashin ah ayay isla ayaydaa kaa soo heshay. Kabacdina waxay go'aansan inay ku korsato iyadoo qalbigaaga ilaalinayso ayaa sida tan aabbo lagugu yeelay, islaantaana ay ayay kugu noqotay. Markii hadalkaas lay dhahay, aad baa uga niyad jabay. Niyaddii ayaa i jabtay, qac ayaa iga yeertay. Waxay igu noqotay nabar aad u weyn, dhaawac aan filanaynin ayaa igu dhacay.
Wiilkii wuu ogyahay inaan aniga ahay qof meel laga soo helay, waana u sheegay, balse sidii ayuu ugu wanaagsan yahay. Qisadaasi sidaas ayay ku dhammaatay. Waxaan dhahaynahaa dadka maanta qisadani waxaan ka baranaynaa oo aniga aan ka faa'iidaynaa, haddii aad ilmo meel ka heshid inaad u sheegtid inta uu yariiska yahay, aad kusoo barbaaritid inaadan dhalin, meelna aad ka heshay. Laannahu marka dadka waxay isleeyihiin qalbigiisa ilaali, laakiin waxa kasii xanuun badan marka isagoo 20 sano jir ahaa uu gaaro eed ku dhahday aniga kuma dhalin. Waa xanuun aad u xanuun badan. Ka waran adiga kasoo qaad nafta adoo lagu dhahay adoo 20 jir ah adiga kumaana dhalin, maxaad dareemi lahayd? Qofku wuxuu gaarsiin kartaa heerkuu isdilo. Soo ilmaha haddaad meel ka heshaan, u sheega marka koowaad inaadan dhalin. Runtii dad waxaa jiro dadka aan hooyooyinkii aabaha aan lahayn aad u dhibaatay ilmahayaasha. Qof markay arkaan hooyadii aaba aan lahayn, wiilal iyo ragba, wiilal iyo dumarba, waxa ay biloobayeen inay xastaan ilmihii, inay cuqdad ku beeraan. Qofkan Ilaahay ka cabso, qofkan qofka kale hooyada aabaha leh ayuu la mid yahay. Sida qofka hooyada aabaha leh aan loo dulmin karin ayaana loo dulmin karin. So waxaa loo baahan yahay ilmaha haddaad heshina inaad u naxariisatid, ka og wanaag aa u samaysid. Dadka qaarkood ayaa ka faanay guurkooda, waxay leeyihiin ma guursanayno oo ay dhibaateynayaan. Muxuu ka qofka kale kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Dee walaalayaal, muuqaalka noo laygareeya si qisadan wacyigelinta ah ay dad badan u gaarto. Insha Allah kariim, subscribe-na noo saara. Waad mahadsantihiin dhegeysiga aadna dhegeysateen.